Maya, Soomaali way hurudaa, Soomaalida Etoobiya way hurudaa, laakiin khaayimiin baa u badan, khaayimiin dhigacbiyaala oo diin iyo miladooda tay waxa ay afkaa geliyaan, oo reerka ugu badan ay yihiin Ogaadeen, oo iyakuna bilaa naxariisa, iyakuna bilaa naxariisa, oo heer gaadheen inay gabdhahooga waxay ku sameeyaan iyo wiilashooda waxay ku sameeyaan aan maskaxduba ay qaadi karin. Yaan u sheegayaa Ogaadeenaya, markaad abteellada iyo Ciise aad dabada ka riixaysiin ay leedihiin Canfarta soo dila, Canfarta soo dila, dhulka ku noqda, ciidan baan nii keenaynaa. Laakiin mid baan is ogeyn, Aadan Faarax abtigay, ra-iisul wasaare ayd ku leedihiin, Soomaali haddaan nahay waan ku faraxsan nahay Aadan Faarax inuu noqday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waa markii ugu horreysay. Abiye waa boqor, Abiye waa nin fiican, waan ka guddoomnay. Khaayinimada intaa lageega, laakiin khaayin khaayin khaayimay waatuna way taagan tahay. Marka mid baan nii sheegayaa anigu Ogaadeeniya, mid baan nii sheegayaa. Abiy Axmed miiska wuxuu dhigay isagii Aadan Faarax oo lagu shaqaysanayo, oo lagu shaqaysanayo in Soomaali la kala jaro. Gobolka Soomaaliyeed waa la kala jarayaa, waa la kala googoynayaa, saddex afar gobol baa laga kala dhigayaa. Ogaadeen, Ogaadeen, gobolkii aad ku faanaysay ee aad lahayd Ogaadeen National Liberation Front baa la idhaha, jabhadda Ogaadeen yaa la idhaha. Waar maya, war niyo Soomaali Galbeed aan ka dhigno, waar Soomaali magaceeda aan gelino. Maya, Soomaali hay dambayso, anigu Ogaadeen yaan nahay, wax halgankeela soo galay ma jiro. Ogow, ogow, maanta ninka kula furfuraya ee gobolka Soomaaliyeed ee Etoobiya kala qaybinaya waa Aadan Faarax, oo isaga Ismaaciil Cudur Geele iyo Abiye mid bay madaragtay miiska isla soo dhigeen inay gobolka City ay ka gooyaan gobolka Ogaadeniya. Gobolka Ogaadeniya qayb kale sidaa loo tuuro oo qolooyin kale oo Boorana la yidhaha iyo qolooyin kale oo dhinaca kale ka xiga iyadana loo kala gooyo. City waxaa la isku darayaa oo Abiye uu ciyaarta uu wado isaga iyo Aadan Faarax inay Ciise iyo Gadabursi inay gobolka City ay isku xidhaan arka. Laakiin Gadabursi ma ogol yahay, anigu xogtaan ogahay, maya, Gadabursi ma ogolo mana ogolaanayo. Okay, Abiye markaa ma ku qasbaysaa in uu markaas Gadabursi Etoobiya iyo Isaaq Etoobiya inuu gobol ka dhigo uu Ciise ka dhex saaro? Waa suurtagal, waa suurtagal. Isaaq iyo Gadabursiga Etoobiya markaad eegtid, Isaaqa Somaliland iyo Gadabursiga Somaliland isku dhaqan, isku fikrad iyo wax colaada oo ka taagan ma jirto. Waa kuwa Etoobiya. Macnaato Gadabursiga Etoobiya iyo Gadabursiga madaragta iyo Isaaqa Etoobiya waa suurtagal inay labadaas ay iskaashadaan oo ay gobol noqdaan, magacay la baxayaan iyo kay u taallaa. Laakiin Isaaq iyo Gadabursi inuu Ciise City uu la galo waa habeenkii xalay tegey, waana tu Abiye iyo Aadan Faarax ay imanka ay qorshahay wadaan ay ka fikirayaan.
Waana tay doonayaan in ay Gadabursi iyo Isaaq inay soo raaciyaan gobolka City. Maxaa ku dhex jira halkaas? Gurgure iyo reero badan oo kalea ku dhex jira waa mid. Waxaa kaloo jira maaragtay reero kaloo Hawiyaa oo ku dhex jira. See loo kala saarayaa? Halkee la raacinayaa? Ma laga yaabaa Hawiye Etoobiya inay Oromo galaan? Oromay isku dhegsan yihiin. Ma laga yaabaa Hawiye inuu oggolaado inuu Ciise xakumo? Maya. Waxaasoo dhan baa isku laaqan. Hawshaas buu ku jiraa Aadan Faarax. Aadan Faarax oo loo adeegsanayo inuu Soomaali uu kala jaro, inuu Soomaali uu kala jaro. Yaana ka dambeeya? Ismaaciil Cudur Geele. Dhiigga ka socda maaragtay City yaa wada? Ismaaciil Cudur Geele. Maxayna ku heshiiyeen Abye hawsha inay saa u socoto. Laakiin Canfar way og tahay, Canfar way la socotaa. Canfartii shalay iyo Canfarta maanta isku mid maaha, laakiin se mid baa sii jirta. Ragga aan la karayn ilaa iyo saacaddaas waa Ciise, waa abjaaladay. Canfar maaha. Canfar hadday hoos tahay, hadday bidix tahay, hadday midig tahay, si kastay isku dayeen inay Ciise inay la heshiiyaan oy wax isla meel dhigaan, waa mid. Laakiin ninka kala furfuraya ee kala gubaya waa labada nin, waa Abye iyo Ismaaciil. Ayayna adeegsanayaan Aadan Faarax oo aad shalay tolo malqayseen markuu Jabuuti soo galay uu lahaa: "Ismaaciil Cudur Geellow, waxaan ka socdaa Abiye, salaan sharaf baan kaaga wadaa, ogolaashaan kaaga wadnaa, waxaanan kuu sheegaynaa Ismaaciilow, xukunkaaga iyo dowladdaada waan isgarab taaganna." Macnaato Abiye waa taliska Etoobiya. Dulmiga iyo dhibta iyo dhibaatada ummadda reer Jabuuti ay ku jiraan 47 sannadood waa tuu madaragtay Abiye uu isku garab taagay. Marka annagu haddaan reer Jabuuti nahay, horta waa inaan ogaanaa, aan kala saarnaa Abiye iyo ummadda Etoobiya. Ummadda Etoobiya, ummadda Jabuuti, labaduba dulmi bay ku jiraan, cadow baa ku wahabsaday. Ummadda Soomaaliyeedna waa sidaas leeg, cadow baa ku wahabsaday. Ummadda madaragtay Somalilandna cadow baa ku wahabsaday. Marka macnaato xurguftaas socota ee aad maanta arkayseen Xasan Sheekh oo ku dhawaaqay safiirkii Etoobiya u fadhiya Soomaaliya ha naga baxo. Xasan Sheekh ma oran xidhiirka diblomaatigan kala goyne, ma oran. Arka riwaayad balkay socoto, ummaddaa lagu ciyaarayaa, ummadda Soomaaliyeed baa lagu ciyaaraya. Muu oran diplomatic relation yaan Etoobiya u goyne, ma oran, ma oran. Wuxuu yidhi safiirka Etoobiya noo fadhiya ha naga baxo oo ha ku noqdo maaragtay Etoobiya. Kama dhigno xidhiirkii baan goyne, maaha, waa ruwaayad. Laakiin dadku maxay u qaadanayaan? Ummadda Soomaaliyeed ee jaahilkii lagu ciyaarayo maxay u qaadanayaan? Alle Etoobiya waan erino, xidhiirkii baan goynay. Maya, xidhiirku ma go'na, waa la wada shaqaynayaa. 20,000 oo ciidanka Etoobiya yaa jooga madaragtay Soomaaliya, 20,000 ku dhawaad yaa dhex jooga dalka Soomaaliya. Muqdisho waxaa kula jooga intaasoo kun yaa kula joogta. Marka macnaheetu waxa weeyaan Xasan Sheekh waa khaayin.
Xasan Sheekh waa khaayin. Xasan Sheekh markuu soo celiyey Sanbalooshe, ninka la yaraa uu u dhiibay nabad sugidda Soomaaliya NISA, uu ka gabaday Ismaaciil Cudur Geelle tii uu doonayuu dhowr jeer ilaa iyo meel kasta uu ku riixayay inuu Saadiq John uu ka dhigo taliyaha ciidanka nabad sugidda. Cabsi uu ka qaban uu yiri maaragtay iiddaa uu la shaqayn Sanbalooshe wala shaqaynayaan, hoostaabay ka wada shaqaynayan, laakiin inaanan ku dhawaaqin, inaanan ku dhawaaqin. Laakiin arrintu inay Muqdisho iyo Soomaaliya burburkii aan sheegayay inay qarka u taagan yihiin, warkaas wuu cad yahay, sababtoo ah Sanbalooshe waa mar saddexaadkii waxaa NISA loo dhiibay. Kow wuu ku fashilmay, laba wuu ku fashilmay, mar saddexaadna waa la keenay. Marka nin nabad sugid joogay adduunka oo nabad sugid ka shaqaynayay oo taliyaha oo lagu soo celceliyo adduunka meel kale lagama arag aan hayn Soomaaliya, iyo khaayinnimada uu madaragtay uu wado Xasan Sheekh. Marka Soomaali Ilaahay bay leedahay, Soomaali Ilaahay bay leedahay, waanu ducaynayaa, laakiinse xaaladdu meesha ugu xumeed bay maraysaa. Waana tuu doonayay in 100 jeer nii sheegay Ismaaciil Cudur Geelle shaqaduu ku jiro, sababtoo ah afar nin baa is heshay, afartuna qandaraas bay kala qaadanayaan, waa qandaraasley, dowlado kale yaa dabada kaga jira. Waa Xasan Sheekh, waa Muuse Biixi, waa Aabiye, waa Ismaaciil. Afartaasuba mid bay heshiis ku yihiin, inay wax kala diraan, inay ummadaha ay kala diraan geeskaan ku noolnahay. Laakiin laba doonaysa inay iyaku ay joogaan oy wax sii xakumaan, laakiin labada kale ay baabi'iyaan. Waayo waa Abiye iyo Ismaaciil. Waa wax cajiiba, afartuba waxbay ku kala heshiinayaan, laakiin waa afar khaayimina. Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cudur Geelle sibay heshiis u yihiin, sibay u wada shaqaystaan ya oo saacaddan nila hadlayo mishaarka madaragtay madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa ilaa iyo bilowgii ilaa iyo saacaddaas Jabuuti baa lacagta bixisa, Jabuuti baa lacagta bixisa. Riwaayadan madaragtay ee suuqa la soo gelinayo ee naga leeyahay qonsuliyaddii Somaliland ee Jabuuti ku taalay korontadii baa laga gooyey, lacagtii mishaarkii iyo wixii la bixinaya laga gooyey, waxaas waxba kama jiraan. Suuqa la soo geliyaa, nacam, waxaa la tusayaa inuu Ismaaciil iyo Muuse Biixi ayna isku fiicnayn. Waa ummadda lagu ciyaarayaa, ummadda Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed iyo Etoobiya lagu ciyaaraya, oo la leeyahay Ismaaciil iyo Muuse iskuma fiicno, way isku xun yihiin, ha oo weli way is haystaan. Haye, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil iskuma fiicno. Shalay waa ninkii malqayay wasiirka arrimaha dibadda, ninkii Canfareeda in adeerkay ahaa, afkiisa ka soo baxay aabbaha geeska ee guddoomiyaha IGAD wuxuu gogol u fidinayaa, uu Jabuuti iskugu yeedhayaa Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, oo Jabuuti baa lagu heshiisiinayaa oo dhibaatada waan joojinayna oo dhibaato uma baahnin. Bal khaaynimada intaa leegeega waa wax, waa riwaayad. Marka ma u malaysiin shalay ninkii hadlay waa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti weyn hadalkaas, iyo Xasan Sheekh oo maanta ku leh safiirka Etoobiya waan erinay. Arka kala saara safiirka Etoobiya, xidhiirka Etoobiya waan goynay, diblomaasiyaddii waan goynay waa mid oo la yaqaano, iyo waan erinay waa mid kaloo la yaqaano. Yaa lagu ciyaaraya marka? Yaa loo daansaya oo loo ciyaarayaa? Waa ummadda Soomaaliyeed yaa lagu ciyaaraya. Xasan Sheekh, Abiye iyo Ismaaciil way isku xidhan yihiin. Abiye markuu u yeedhaayo wasiiradii maaragtay Dani iyo heshiis baan wala galaynaa iyo waan cadhoonnay oo amar baan dhiibayaa oo aan leeyahay qonsuuliyadda Etoobiya Hargeysa waan xidhayaa, haye. Qonsuuliyadda Etoobiya ee Garowe ku taalla waan xidhayaa, haye. Waa Xasan Sheekh, waa Xasan Sheekhoo villa Soomaaliya